Kula wacan saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saddex kombaad kusoo aragteen weli waxaynu ku guda jirnaa mowduucii iyo sidoo kaleeto weerarkii lagu qaaday xarunta Moorla oo uu leeyahay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Weerarna ma dhihi karno, kolley dagaal iyo gacanqaad ayaa halkaasi ka dhacay. Ragguna weligood ayay isqaban jireen, laakiin sheekadu hadda waxa ay gaartay meeshii ugu adkeed oo qeyb iyo qeyb ayay baashu hadda u kala baxday. Qeybna hadda Dayax bay la safteen, qaarkii Dayax hore uga soo horjeedeen hadda waxay bilaabeen inay muuqaalo oo majaajilo ah ay ka sameeyaan qaabkii u dagaalamay ama feerku u ridaayay. Sidoo kale dadka ka hadlay waxaa kamid ah fanaanada Farxi Kabayare oo ay hore iskugu kacsanaayeen, xurgufna ka dhexeysay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Xaalku hadda meeshii ugu adkeed ayuu marayaa.
Haye Faadumo.
Faadimo Cabdi Axmed.
Haye.
La yidhaah.
Haye.
Caruur rajooyinaan aabbahoodna ashtile, hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmood.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga daydeeq.
Haye.
Waxna waanu waayay.
Haye.
Laakiin wax la'aan baa iga xilligaa adeeg igu aragtid. Biyaha anayga soonka ku furay mooy xaaraan iga tahay mama fadhiyaa, wax la'aan baa iga dhigtay xilliga taa.
Caruurta?
Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysid?
Waa lix iyo lix.
Lix.
Lixa. Waa yar yar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Ee saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan baa hooyo dhigtay. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay idi barakaydi keenay hooyo.
Waay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Dadka Soomaaliyeed bishii Barakaysnayd ee barakaysnayd baan ku jiraa.
Bishii barakeysneed Ramadaana lagu jiraa.
Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyada barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda. Hooyo idinkana Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkana hooyo. Idinkana awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad heleysaan hooyo. Eegadaa xilligaa ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax ugey. Allah hooyada barakeeyo.
All of them hadda waxay leeyihiin Dayax isaga ayaa gardarnaa, sababtoo ah xarunta waxa u furtay waa business. Businesskan qofka waxaa loo baahan yahay haddii mar ganacsi aad leedahay, qofkaad la dagaashan tahay iyo qofkaad heshiis la tahay labaduba waa inaad soo dhaweysaa oo aadan marnaba u muujinin dagaal iyo xurguf. Horena muuqaalka hore uga hadlay, haddaad mar ganacsi aad lugaha la gasho oo aad ganacsi noqoto, waxaa la rabaa keliya inaad fiirsato horumarkaaga iyo sida u tigsan lahayd meel adiga ku anfacaysa. Laakiin haddii aad tiraahdo hebel waa la dagaashanaya, meesheeda ma imaan kara, ee qof hebelna heshiisa laahay meesheeda ha imaado, dadkii ayaa isku kashe sheegaya, meeshaadin hadhow waxay noqonaysaa meel hooseysa oo aan marnaba horumar sameyneynin. Qofkan intuu ganacsigaaga joogo weji furan iyo gacmo furan kusoo dhaweey, banaankaas Ilaahina kala mara. Haddii dee qofku uusan isaga dagaal kugu bilaabin, uusan waxba ku dhihin, ma aha inaad adiga dagaal ku bilowdo. Kolley Soomaali hore waxay tiri nin gardaran ma guuleysta. Dayax waxaa la sheegay inuu asaga gardarnaa, dhibaatadii soo gaartana ugu dambeyntiina ay soo baxday oo in faruurtii ay dilaacday oo dhaawac halisa uu soo gaaray. Marka dad badan ayaan arkayn oo ku diganaya oo dhahaya hebel sidaan uu sameeyey, saan uu sameeyey, asaa marka hore jirkiisa asaa isbedel, asaa marnaba sidaas sax maahan. Raggu waa isqabtaan, waa in heshiiyaan. Labadan qof hadda waxaa laga yaabaa maanta isku dhacay, berination carab iyo ilka isugu dhow aadana ayaynu nahay, waa la heshiina, waan la dagaali karaa. Marka waxaan isleegi doonaa Farxi Kabayare oo daaqad kasoo furatay oo aad ugu dhamaatay CK la safatay. Si marka loo fiiriyana qabiil ahaan ayay CK kula safatay oo waxay leedahay walaalkay in adeerkay. Kolley waxaan sugaynaa dhinaca kalena iyagana siday dhihi doonaan iyo Dayax sida ay markaasi garab saagu muujin. Bal adiga daawad, maxay kula tahay? Fikirkaaga wuu ku furan, wadna wadaagi kartaa qaybta faallada adigoo waxay kula tahay sheekadan noogu reebaya. Qofka ganacsadaha horta ma tahay inuu noqdo qof dagaal badan oo ganacsigiisa hore Soomaalida waxay u tiri ganacsigaaga iyo shakhsiyadaada ama qofka waxaad isku qabteen kalaas in la kala saaro markasta aad bay muhiim u tahay. Marka maraba inaan wax badan ka hadlo oo galo, waa bil Ramadaan. Marka waxaan rajaynaynaa dadka bogooda burcad inuu la iskugu mariyo, heshiis halkaasi uu ku dhex dhigo, tanna ay noqoto tii ugu dambeyso mar dambe aysan dhalinyaro Soomaaliyeed aysan isku dhex dagaalin magaalada Muqdisho caasimada. Laamaha amniga waxaa leeyahay sidoo kale CK baada goobayaan, waxaa la rabaa in gacanta lagu soo dhigo, tallaabo laga qaado. Dadka qaarna waxay leeyihiin CK goof mursada ayuu joogaa, cid u dhowaan karta ama cid u dhex dhexi karta marnaba ma jirto. Horena isagoo u sheegay, wuxuu yidhi haddii ani aan gardaranahay, kaamera CCTV meesha ku xiran, anna waa duubay, dadna way duubeen. Haddii aniga aan gardaranahay, waxaan diyaar u ahay inaan hay'adaha amniga u tago, waan sharciga isku dhiibo, laakiin aniga ma gardarnin. Kolley bal idinku Soo kala qiimeeya.
Hadal qaadin iyo beryahan viewskayga hoos u dhacay iyo beryahan dadku igama sheekaynin iyo attention ma helin iyo haddayba noloshaadu gasho xad businessman ka sheegay oo meelo ka furfuray oo timajaro ka furay oo kafay ka furayba maxaa waaye? Marka wuxuu rabayaa la yidhi, mataqaana qabshaxsadow shaaxa maaragta oo ku shubaa iyo dulmiga iyo waxaas intii kay waa la bahdilay, shaaxaa lagu shubay, intaasuu Dayax u ordaayaa la yidhi, laakiin intii uu eedayba hadda kabacdi ogaadho raadi doone attention, ogaadho raadi doone, umalaymaa inuu raadi doono attention.
Maya, muhiimka meesha yaallaa wuxuu yahay, adiga haddaa inta dukaan furato public-ga aad tiraaha lii yimaado ee qofta timaadana aa macnihii aad kula dagaasho shaah ku shubtaaho, dee waajibkaada heli. Ninkan meel public hoo furtay, yarkaan yaroo timaha ka jara jiraa meesha jooga, wallaahi wuxuu yidhi waxaan u maleeyahay prank inuu ugu sameeyaa, because of wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo nin isoo dhaweeyey oo luuqa isoo galay. Marka waxa dhan uu ka dagaalamayo waxaa waaye, maalidhowdaa su-aal la weydiiyey soo nima la jiro, waxaa la yidhi aarka iyo Dayaxdal Nuursha mid qaado, aarkaan qaatay wey qofka dee aniga haddii lama fanaan layska
Meeqay dhacdaa? Meeqaa fanaaniinta feri, meeqaa dhalinyarada oo public figurada ama fanaaniinta qof inta su'aala la weydiiyo waxaa la yidhahdaa questionska oo 10-ka ah la yidhahdaa, su'aalaha lagu weydiiyaa waxa ugu dambeeyo laba fanaan oo jecesha walaalahaaya oo ama laba qof oo public figure oo labadaba aad saaxiib la tahay laysu kaa barbardhigaa, midaad iska qaadee.
Midaad iska qaadee. Midda kale,
Waxaas waxay tahay, waxaas waxay galaa.
Maya, gar kalaaba jirto. Waxaan TikToka dadka gameka dheela habartaga adogaa lagu leeyahay mid ka dhaansaniyahow waana ku qasbanta. Haye. Macnihii ma nacabtaha? Mid maa nacabtaha? Waa maya, xujo waay. Marka waxyaabaha saasoo iska dhaca. Marka cunugan wuxuu bartay dad oo inta koba ku tuuriyeeyo, la dheedheelo, leesu dhaarto, meelaha lees caddeeyo, inta dad diyaara inta wada marsada isu dhaaraha jooga Xamar ka buuxa mogta. Ninka mursada marka nin iska indha guduudoo rabta caddaha waxaas aqaaninoo ana hadda kahor saasoo kale nina, wallahi bilah tallah, nina istaaga ka ridi. Maxaa u ridaa? Mana ila dagaal rabin, faraha ugu soo taago war isaaqo ahay, anu ma aqaan kafta kas isaaqa indhow faraha iga gelsha, feeri harata isugu celsha dhaqankaygaa saas. Because of CK ma yaqaano macnihi hadda shaahan kuududaa iyo wallahi inta iscadeeyaan wejiga kuu soo dhawaaha iyo xabadka waxaas nin mursada maba yaqaanba. Annaga dhaqankaas wallahi billahi tallah ma u samaysninba. Qofka mursada nabadna waa yaqaan, colaadna waa yaqaan, wixii ka dhexeeya.
Maalay, haye, kugu maalay, haye.
Waaba wacalba nin mursadaa haddii inta fara lagu soo taagtaago qof iscadays. Midda kale, annaga nin jilcan iyo qof jilcan oo cod naageelle iyo waxaas iyo sokoraab nagu dhacayba waa CK waa saxnayba. Hadduu daylaha cod anaa baraylaha. Marka waxaa waaye in la xiro.
Hadda inaan quraan saarno waa hadda sharcigu firaha ka dhigta afar
Teeda kale sheekaa ku hayaa. Haddaa fiiri hooyada ama aabbaha ama walaalkaa familkaada haddaa inta shaah kulayla qaato labadeenood ayagoon kaa fiirin shab uga siiso, wax allaala waxay haystaan kula dhacaya, xabad duu haystaa abbaa madaxa kala dhaca, because waayeel xanuunsada xil malaha la yidhi. Marka adiga shaah aniga kulayl aniga igu shube.
Xil ma garto heeyo.
Fiiri, marka aniga shaah kulayl igu shube, ma habartahan qabaa dar horta lama raba mogta. Anaa hadda fiiri cunugaas 10 mara arkay dhilo mo dubka cadlood u qabto, maaragtay habar baraag diyaara ku dhacday. Idab darrada intaas la eg nin ka feera weyn Mike Tyson. Fiiri, haddaa inta Mike Tyson qol ugu gasho ka warsan ka taabat, maxaa sugi? Konta feeraa lagu dhufaa, isdhaaf, wallah kale waa lagu kala jeexa. Marka waxaa waaye asaa taantaansaday.
Iyo dayaxay caawa daankaa la jabsho, ilig waa faniinta, dhagshaara waa ku dhacda, wax loo reebta ma leh. Asna sida islaan haystima qabtow gadacad foorta gadoom foorta gadoom yiriyaa layiri. Horta sii kayow inaa gunta soo booqato maaheen. Ninka ad waxaad u maleeyahaysa inuu ciyaal Xamar yahaa, inuu wax iloobo, wax ma iloobo. Uqdud baa buuxdo. Qof allala qofta community maalin meel kasoo qoro waa u qoranta, qofka qoraal wax kusoo yiri waa u qoranta, qofka video kasoo duuba waa u qoranta, repostigu waa u qoran yahay. Qof allala qofku wax yiri moorla buug waa uga furan, waa u qoran yahay. Marka aad maagtid waa ku ilooyeen moorla soo salaan ama agmar maagto baa lagu soo qabanayaa. Soo qofkaasaad leedahay marka aan soo booqdo, inaad soo booqato maahayn. Curadkiyo inaan ku ceshanay ahayd, kuma ogeyn inaan la tashatay ahayd. Qof ayow baa lasoo booqdaa? Ma qof xanuunsan oo caloosha uqdud ka buuxdaa lasoo booqdaa? Ninka caawa hadda waa kasoo kicisa shan feerowsan kasoo kabanayn oon weligiis uun kasoo kacayn baad la dhigta. Ilig baa jibis, ilkii cadcadaayaad haaf jibis, eber khasaaraad las. Wallahi niyoho CK niyo cabsi cabsi waa wallah. CK hey looma dhawaan karo. Asagana soo yiri mataqaanaa koob shaho falaq inta ku siiyo foorta gadoon foorta gadoon foorta gadoon ku yiri. Maxaa kaaga soo adaa dagaalka bilaabee? Maad shaqaysatid, maad dagaalkasaad u bilowd u qaadid xaytaa jiljileeca. Acuudu bilaahi min shaytaan. CK curado waa kuu taagana taliye.
Guulayso, howlgal fiican baad qabat.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunyada waxa waaye qofna waxba saa ku tashta mugta, qofna waxa waaye ficilka markaas dhacay adag ma ogaa kartid. Sikii asoo vlog duubanaya dagaalka soo ku dhac ay sheegi doonaa, dhaawac xuna soo gaaray, wax dhan waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye asoo vlog duubanaya faraxsan uu tagay Morla, laakiin Dayax in dhaawac xun soo gaaro oo faruurta laba kala noqoto oo maanta cawada waxa waaye aan hadli karin, ilkaha hoose ilaa kulli dhaawac xun soo gaaro, waxaas horta way qorneed. Saas inuu dhacaan arrinta way qorneed. Kibirkana ma fiicna, laakiin waxa waaye inuu Dayax kibir ahaan macnaha ninkan inuu yaso oo bahdilo oo shaah ku shubo, waxa waaye asagana waa kaasa maanta dhaawacaasa soo gaaray, waxna kama faa'idin. Kibirkana ma fiicna sidiisa. Marka waxaan rabaa inaan idin faayo abtigay iyo mataqaanaa CK dagaalkaas ku dhacay, waxaan dhan soo ku dhacay, muuqaalka waa lahayaa, CK aan duubay. Booliska waxa waaye CK way soo waceen saldhigga macnaha Hodan. Ninka haysto waxaa lahay muuqaalkaas ma sii daayi kartaa lahay ilaa anaga aragnaa yiri mataqaanaa. Marka waxa waaye markii oo la fasaxo muuqaalkaas soo fasaxi doonaa, laakiin se wax u dhaceen rabaa inaan idin sheego. Muuqaalkan waa duubaya, dagaalka soo ku bilaab soo ku dhamaaday, CK soo kulli waa duubaya. Kaamarada CK markuu dagaalka galayna gabar u dhiibay, gabadhaa sii duubtay, waxna waa idin sheegi doonaa. Horta waxa waaye ninkan Cumar CK waxa waaye nin waxa waaye oo Muqdisho u tegey inuu jawi degan iska galo, ciidda iyo barnaamijyadaas waxa waaye ku raaxaysto. Waatuu Jabuuti soo maray, jawi degan asoo ku jira cawada jawigiisa waxaa ka jibiyey horta Dayax Dalnuurshe. Sababtana waxaa waaye walaalayaal, CK game uu dheelayay mataqaanaa sanadkii hadda lasoo dhaafay live su'aala la weydiiyey Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Arka, dagaalkaasoo ku bilowday sheega cawada mugtahay iyo Dayax ninkaa ciilka u qabay. Wuxuu yidhi Ismaaciil Arkaan qaadanayo, saddex positive Ismaaciil Aarka ka sheegay, saddex negative wuxuu ka sheegay Dayax Dalnuurshe, ciilkaasuu ninkaan u qabay. Kadib laakiin CK barnaamijyo uu sameeyey oo reaction uu ka bixiyey Dayax Dalnuurshe uu kusoo ammaanayo, aad aad ugu soo ammaanayo, Snapchatka hataa isku salaamayeen. Wax wuxuu yidhi wax aniga shak kama qabayo ninkaan aniga inuu macnaha cawada inuu saas samaynayo. Haddaan ogaala ani ma u tegi lahayn, macnaha ani buuq ma rabo, hirig hirig ma rabin, asaga inaan dhaawac gaarsiiy ani ma rabin, nin walaalkay waaye, waxaan wax qoranay ahaayeen. Marka sidaas horta ninkaa meesha u tegey CK xumaan ma u soconin. Morlane Dayax uma tegin, wuxuu u tegay inuu vlog ka sameeyo, u dhaho Morla Dayax maysa maanta joogaa, timaan ka soo jarnaa, inuu sharcad u sameeyo meesha, waxaas u tegey. Ninkaana inuu jooga hataa ma ogeyn, CK ma ogeyn. Balaado waxaan wax qoranayaan mogtahay. CK markuu meesha tegay vloggeena uu duubanayo, meesha markuu soo galay waxaa la Dayax halkaasuu fadhiyaa. Dayax u tegay asoo kaamirada weli sii duubaya. Asxaabteyda maanta waxa waaye legend alfanaan asoo dhahayo Dayax shaa waxaa baa mogtahay, waa soo istaagay Dayax, kaamirada ku dhaweystay mogtahay, kaamirada labada isku aadistay. Dayax wuxuu dhahay horta kaamirada iga leexi, kaamiradan iga leexi, haddii kale waa ku bahdilaa. CK waa naxay, kaamiradu ka leexiyey. Markuu u leexi dhahay maxaa dhacay niyow? Kaamiradan waa ka leexiyey, wuxuu ku aadiyey dukaan meesha kale ku aadiyey. Waan hadlayaa CK hadhow wuxuu rabay inuu edit ku sameeyo ka jar intaas mogtahay, hadduu hadalkooda maxaa ay heshiiyaan. Sheekadaas u waday Cumar dhahay maxaa Dayax maxaa igu haysataa, maxaa dhacay, maxaa waaye, wax maa jiro walaalow, ii sheeg, dukaanka haddaa rabto waa kaaga baxaa, laakiin ii sheeg maxaa kaa sameeyey, nin si walaaltinimaan kula hadlay. Asoo intaas dhahayo, wallahi bilaa tala waa ku bahdilaa, iga bax dukaanka, uu hadal kusoo gabagabiyey Dayax. Gabar meel oo la socotay Cumar oo Shukri dhahay oo shiiqaale aa markaas waxay dhahday CK soo bax, soo bax u dhahay. CK si dhaqaaqaya maane shaaw gacanta ku haysta Dayax wuxuu ku shubay Cumar ku shubay. Cumar maba suginba, kaamiradu haysataa waa tuuray. Gabadhaa mar kaamirada qabatay marka oo sii duubtay, dhag laba feero ka gaarsiiyey, hal feera wuxuu la helay inta marka afka waa dilaacay, macnaha faruurta aad iyo aad u kala dilaacday, macnaha waa in la tolaa. Waxa waaye waa dhaawac xunaas afka soo gaaray. Faatixada u maray inuu Ilaahay caafiyo fanaanka mataqaanaa. Dhulkuu ku dhacay, markuu soo istaago isdhahay iska celibo, wuxuu arkay dhiig badan oo ka qulqulaya. Markaasaa laala dhiig dhiigaas afkii u qabsada, wuxuu dhahay ninkan waa idile iyo baxsan, macnaha la ii qabta camal, waxa waa xira camal, ninkan waa idile camal. Dhalinyarada marka way joojiyeen, qaar timay jiraayeen dhalinyarada meesha joogtay. Saa marka usoo fiiriyeen CK ilbaabka ku cararay, laba isku day CK inay mataqaan macnaha la dagaasho. Labadii CK is feereen, CK asa dhaawac way dhaawac soo galay, waa idin sheegi doonaa. CK ilbaabka wuxuu uga baxay. Kadib markuu cararay waatuu live soo galay CK asoo shoogsan, macnaha inaa la xirin rabo mogtahay, maadaama ninka dhaawac xun gaarsiiyey. Marka dadku uu sheegaya marka in la dilay oo laisugu tegay oo waa sheekada live waatuu ka sheegay CK. CK kadib istaala loo waday, istaal loo waday CK waxaa lahay laba ilig hoose waa kala liqanaya lahay. Dhalinyaradaas ku dhufteen, maxay Dayax feer ma gaarsiin asaga. Dhalinyaradaas oo isfeerayeen waa ku dhufteen oo ku goobatay, mid kamid ah ku dhuftay CK, laba iligaa kala liqanayso oo hoose waa kala liqanaysa. Hadda saacadan daqiiqadan la hadlayo isbitaalku hadda uu joogaaba ulaata kama soo bixin, reportigu sugaa la siinayo, ilkaha kulli jirkiisa in laga fiirinayo. Horta waa dagaalka saas u dhacay. Dayax dhaawac xunaa soo gaaray oo aad iyo aad afkii iyo faruurta waa kala dilaacday, ilkii hoose ilaa iyo ciridka dhan hataa waxaa la dhahaa hoos ilaa hoos oo ka dilaacay. Wuxuu u baahan yahay macnaha daaweyn dheer iyo macnaha waxa waaye muxuu ahaa Waqti badan ay qaadanaya intuu kasoo kabsanayo. Waxaan saasay ku dhaxan fiiri, macnaa kibirka ma fiicno, mogtahay, kibirka ma fiicno. Nin maqaayadaada kugu imaaday hadduu si kastoo xumaan ah ka tirsanayso, waxay ahayd hataa banaanka u bax iyo meesheeda iga bax inaad dhahdeed, maa inaad kibir, macnaha waxa weeye meeshaan kugu bahdila, meesha iga bax, bakeeri bi inaan ku shubto. Arrin falxun badan Dayax sameeyey, laakiin kibirka waa kaasaa maanta, waa kaasa asaga maanta u jiifo asaga maanta. Macnaha waxa weeye weliga Allah dulmi ha sameynin, wallahi kuma liibaanaysid. Waxa Soomaalida maxay dhahdaa? Macnaha waxa haddaa gardaro samayso, marba aday kugu soo noqonaysaa, wallahi bilaa tala. Maxaa dhihi jiray? Nin wax sameeyo asaga kusoo noqotaa, moogtahay. Maanta waa kaasaa Dayax walaalkeen asaga kusoo noqota, fiiri. Maanta asaga waa kaasaa dhaawac soo gaara, fiiri. Hadda walaalayaal, boolis waxay dhaheen reportigaa la dhegeysanaa, videogaa la fiirinaa. Haddii sheekada saasay u dhacdo, waxa waaye CK xarig ma noqon karo, maxaa yeelay ninkaasaa gacanta bilaaway, sheegana saa bilaaway, videogana waa laayaa. Marka markii lasoo fasaxo oo booliska fiiriyaa video dho, videoga waa la fasixi karaa oo midow waa la geli karaa. CK video midow waa soo gelinaa. Maanta cid kale gacanta kuma hayso muuqaalka oo gabadha ay duubtay, muuqaal kaloo gabadhu duubtay. Booliska degmada Hodan waxay amreen inaan muuqaalkaas la baahi karin. Qofkii baahiyo oo video oo telefoonkiisa waxa waa la xiraay dheheen. Marka lama baahinayo muuqaalka, laakiin markay soo fasaxaan waa la baahi doonaa haddii la yidhahdo, waa arki doonta haddii la yidhahdo.